Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sideed ugu naqshadaysan kartaa si bilaash ah adigoo isticmaalaya AI, especially naqshadadiis kuma dhex jiraan naqshadaha loogu talagalay thumbnailska. Thumbnailska waxaa loo yaqaanaa naqshadaha ama designada kasoo horeeya fiidiyoyaasha la dhigo YouTube-ka, Facebook-ka, TikTok iyo waxyaabaha la halmaala, sida naqshadaha halka ka muuqda oo kale. Waayo, naqshadahaas waxay kuu saamaxayaan ama maxay ahayd tolo qofka la raba inuu sameeyo waxaa looga baahan yahay inuu aqoon u leeyahay softwareada culus ama maxay ahayd toole sida maxay ahayd toole waxaa loo yaqaan Photoshopka amba Illustratorka ama Canva oo kale dadka qaybtii ay ku sameeyaan. Waayahay, haddaba maanta waxaan ku bari doonaa waxaasoo dhan si aadan iskugu hawlin, si bilaash ah inaad ku samayso adigoo isticmaalaya AI. Haddaba muuqaalka intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta inoo taabato, inoona share garayso si ay walaalo fara badan oo muuqaalka uga faa'iidaysto. Waayahay, haddaba haddii maxay ahayd tolo dhinaca computerka aynu u jeesano si aan idiin tuso sida ugu fudud ee aad ugu naqshadayn karto dhammaan designada u baahan tahay la xiriira waxyaabaha la xiriira thumbnailska. Waxaan marka koowaad isticmaali doonaa website-ka loo yaqaano Google AI Studio, khaasatan qeybtiisa Nano Banana. Waayahay, marka meesha searchingka usoo jeesanaynaa dhinaca computerka, waxaan ku qori doonaa Google AI Studio. Waayahay, intaa markaan ku qoro, waa kantaa halka uga jeedaan, wuxuu halkan inoo soo qabanayaa linkiga koowaad oo ah aistudio.google.com. Waayahay, isla asagaan ku dhufanaynaa. Asaga markaan ku dhufto, almost waxa weeye waan joogaa kii aan u baahnaa, oo waxa weeye waa kan haddaa halkan oo yacni aa uga jeedaan waa Nano Banana. Waayahay, halkan waxaan u baahanahay marka thumbnailku waxyaaba fara badan buu ka koobnaan karayaa. Hadda tusaale kale kan YouTube-kayga oo kale haddaan inoo geeyo mathalan, waxaa laga yaabaa halkaas waxaa inoo yaala yacni thumbnails kala duwan baa inoo yaala. Haddaa halkan kuwan u fiirsano oo kale, thumbnailka wuxuu ka kooban yahay sawirkayga, qoraal iyo icons. Waxaanoo dhan asagaan ku wada sameeyey. Waayahay, haddii marka in mathalan aynu tagno oo meeshan sawirka lagaga soo daray aynu ku dhufano, waxaan u baahanahay sawir aan leeyahay inaan kusoo darsado, then aan awaamiir aan siiyo, aan dhaho sawirkaas ama naqshada ii sameynaysid sidaa iyo sidaa iga dhig. Waayahay, marka koowaad waxaan dhihi doonaa upload file si aan sawirkayga usoo doorto. Kabacdi waxaan soo dooranayaa sawir aan anigu leeyahay. Waayahay, sawirkaygaas markaan soo doorto, number two waxaa laga rabaa aspect ratioda inaan doorto. Aspect ratio wax kale ma aha, waa size-ka aad u baahan tahay naqshada aad samayn lahayd. Ma waxaa u baahan tahay size-ka TikToka? Ma waxaa u baahan tahay size-ka Facebook postiga? Ma waxaa u baahan tahay size-ka YouTube-ka? Aday ku jirtaa. Marka meesha auto ay ku qoran tahay waan taabanaya, ka bedelayaa. 1:1 waa kuwa postiyada caadiga ah loo sameeyo sida Facebook iyo Instagram-ka la midka ah. 9:16 kan ah waa kuwa TikTok iyo Reelska loo isticmaalo. 16:9 ka waa kuwa videoyaasha loo isticmaalo ballaca ah. Marka kanaan anagu isticmaalaynaa. Way, sawirkii haddaan soo gashtay, halka ay ku qoran tahay start timing baa waxaan ku qoran doonaa awaamiirta aan siinayo iyo sidaan ugu samaysan lahaa thumbnailka. Way, waxaan dhihi doonaa marka create viral YouTube thumbnail. Waayo, waxay noo abuurtaa yacni fiidiyoyaasha viralka ah ama aadka u qarxa thumbnailyada quruxda badan ee loogu talagalay. Waayahay, and my video information is, yani waxaan u tilmaamayaa videoga warbixintu ka hadlayo waxa uu yahay. Wuxuu videoga markaan ugu talagelayno inaynu hadda thumbnailka u sameyno waa video ku saabsan inaad ogaan kartid in emailkaagu uu safe yahay iyo in emailkaagu aanu safe ahayn. Waayahay, and my video information is how to check is your email is safe or not. Waayahay, emailkaagu inuu safe yahay ama aanu ahayn, soo maha? Sidoo kale waxaan raacinayaa and video title is, sidoo kale video titleka baa qoraal ahaan rabaa inaan u raaciyo si aan ugu sheego. Waayahay, video titleka waxa weeye check your email. Okay, and main character and also use my photo. Waaya, intaasaan marka u diraya. Run baan dhahayaa. Run markaan dhaho, asagaa inoo generate garaynaya. Haddaan halkan ka aragno, almost secondskii uu qaadanaya waxaas hadda preparationkiibu ku jiraa. Wax yar kabacdina asagaa soo tuuraya naqshad aad ka yaabayso. Waayahay, wow, amazing, amazing.
Naqshada aad qurux badan buu kasoo tuuray. Naqshada aadka u quruxda badan oo kasoo tuuray waxaa ku qoran "Check your email, is it safe or not?" Okay, halkan waxaan ka aragnaa qeybtii safeka, halkan waxaan ka aragnaa qeybtii closeka. Background yar oo qurux badan buu ku daray, sawirkayga main character uga dhigay. Okay, hadda awaamiir kale haddaa u baahan tahay waad sii siin kartaa. Waxaad dhihi kartaa tusaale kale, "Change the background." Waayahay, haddaan run aan dhahno, isla asagii buu wax kasoo bedbedelayaa, backgroundku naga bedelayaa. Okay, haddaan aragno hadda maxaa aragnaa? Backgroundkaygii almost daqiiqad buu nagaga soo bedelay oo inaga tuuray. Marka halkan waxaa ujeednaa inuu inoo samayn karayo naqshado cajiib ah oo xoogay waqti innaga nagu qaadan lahayd si aanu samayno. Sidoo kale, haddii aad tahay qof muuqaal soo gudbiye ah ama haddaad xirfadda freelancingka ku shaqaysato oo aad maxay ahayd toole dhibsanaysa waqtigii faraha badnaa uu kaa qaadan jiray inaad thumbnail samayso, kana maanta maxay laga bilaabo kuu sahlaya ama kaa saacidaya, saa rabtidna ka yeeli kartid. Hadda tusaale kale, isla sawirkan oo waxaan sii dhihi doonaa "Also raise my hand" baa dhahayaa, yacni gacanteydana kor u taag, si yacni aan u dhaho falanqeyn oo kale, yacni suu sawirka usii qurux badnaado oo more professional ugu sii ekaado. Okay, haddaan intaa aan idhi, waa sugaynaa. Haddana wuxuu inoo generate garaynayaa. Waa kan, gacantii buu isna kor u taagay, wuxuu ka dhigay yani sidii inaan wax sharaxayo oo kale, explanation aan sameynayo. Marka adiga iyo sida awaamiirta u siisid bay ku xidhan tahay oo maxay ahayd tolaad u fahamto. Marka AI-gani 100% waa free. Waxa weeye intaasoo naqshadood ba u isticmaali kartaa. Shakhsiyan anigu mid kale ma isticmaalo si aan u naqshadeeyo thumbnailska videoga aan idiin soo gudbinayo. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iiday. Fadlan muuqaalka inoo share gareeya. Aad baa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.